Wiilka Somaliland jooga haddii dekedaa laga kiraysto oo tanseyla inta la dhisa laga kirooyo, canshuur ma ka soo gelaysa oo shaqo ma ka soo gelaysa oo dadku dhaqaale ma ku yeelanaya mase kuma yeelanaya?
Haye.
Waa ku yeelanayaan.
Waa ku yeelanaya, waa ku yeelanaya, sax.
Okay, dad badan oo maanta tahriib lahaa tahriibka waa uga baxayaan. Biyahan marka meesha yaallay annagu ilan ma qaadanayna eh, maxaa diiday inaan caalamka aan kula waxaysano? Haddii Etoobiya maanta la arko, dadku waa sensitive, waa wada cararayaan. Anigu Etoobiya waa dil, waa idishay, waa isdilnay, waa wada isdilnay. Faransiiskaan caawa joogtaa, ana Ingiriiskaan joogaa, waa isdagaaleen. Jarmalka iyo ayaga waa isdagaaleen, waa isku soo baaba'een oo dagaal lagu hobtaa ka dhacday. Haddana caawa ganacsigooda ma isdhex yaallaa mise islama dhex yaallaan?
May, waa xuduuday leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, waabay dee waxa waa hal isku dal bay noqonayaan. Way Farxiga, waxaan ku weydiinayaa heshiiskii dadka laftooda aan la wadaagno. Horta aan karu ku socday heshiiskii u dhexeeyey ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda waxay sheegeen, dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay badda iyagu iibinayaan, ay bad iiba u hayaan, ma garanaysaa, Etoobiya. Laakiin heshiiskii Muuse ay la galeen inay ka soo qaadaan waxaan waxba jirin oo baraanka ah. Marka arrintaas aad u aragtaa, bal arrintaas aan falanqayno, heshiiskaas ka socda Turkiya labada wadan, heshiis wax maxaa midho dhal ka soo baxay bay idila tahay?
Horta heshiiskaas waxaa u malaynaya hadda baddii Somaliland waa ka wareega, badahaas koonfureed buu aaday.
Aad iyo aad, sax, koonfur bay aadeen.
Berberana waxaan u malaynayaa Itoobiyaanku inay wax kala soo degaan.
Inoo soo kooba si dadku
Percentage ikaadi, percentage bay ku leeyihin bay Ethiopia badda Berbera ma
Okay, ilaa South Sudan, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti bay dekada ka rabaan, because waa intaasoo malyan, 100 milyan, 120 milyan camalaa lagu tilmaamaa. Marka wadan
Marwa Daahiray, ma Etoobiyaan baad sodayga Itoobiyaankii sidoodii u hadlay?
Inaad Bal wiilkaada ha dhamaysan.
Afkoodii baad ku hadlaysa.
Haye. Mar
Dee ha soo dhawo, ha soo koobto waaye.
Haye, sida.
Mawlidow, sii ayaga, sii ayaga, Mawlidow.
Way
Dadkan waa wada degdegayaan, hadhow igu soo celiya, kusoo sii.
Waan ku soconaya anigu yar.
Way.
Waaye Marwey. Waxa weeye niyow horta Mawlidow, si caadiya u hadal oo inaadeer oo jees jeeska iyo dhafoor taabashada iyo horta mawduuca ka daa, ma fahamsantahay? Ma aqaano waxa dadka qaar dad dhiigooda u karkarinaysid, ma ciilka ku hayaa waa maxay? Waxaad moodaa inaad dee inaad Habar Jeclo ciil u qabtid baa lagu moodaa. Maxaa kaa qaldan?
Ma Faysal Cabdi Bootaankan fideogiisa lasoo duubaad sheegaysaa? Waa la falanqaynaya, waa laga hadlaya.
Jees jees baad wadaa in adeer iyo inaad ku jeestaynaysid waa kaa dadaahna inaad waaba duulaysaaba farxad darteed. Maxaad kaga wiirsanaysaa miskiinka?
Inaadan wiirsi meesha ma jire. Videoga Faysal Cabdi Bootaan waa kan baraha bulshadu yaalla, ma garat? Waxaana waan keenay maaha. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waxba loo doodayay maxaabiistoo lahaa arrintan in la sameeyo maaha. Anigu ma annagaa soo dubanay videoga mise Faysal Cabdi Bootaan?
Dee waa gun Dhulbahantu, waa gun aan weligood waxba qaban, waa Dhulbahanto isla yaaba iyo Daaroodo. Maxaa qaldan dee? Ilaa inagu kuwiina ma soo duubne, waxaan waa iska ciyaal de, dowladnimay garanayaan, waa ciyaal yaryaroo nin qabte. Waar isla yaaba ninkanad kamarada la daba socotaan iyo baalaayacnigan iska daaya.
Waxaad leedahay ninka ayaan lasoo duubin baad leedahay, ninka inaad ka warhaysaan.
Dee waxa weeye maxaabiistu xuquuq bay leedahay iyo bini aadamkuba xuquuqda bini aadanka. Qofka markaad ka adkaatid ama aad maxbuus ku yahay, dee ma ahayna sidani dee dhaqan maaha, ma fahamsantahay?
Waa gartay.
Marka waxaanay samaynayaan waa gunnimo, Soomaalinimaanay ahayn, islaamnimaanay ahayn, magaranaysa, dadnimaanay ahayn. Markaas dee waxaan ha joojiyaan. Maxay ka turjumaysaa dee?
Horta anigu ma malaynayo inuu Firdhiye arrintan ogolyahay, waayo qaar hore duubay waa la xidhay, soo mad maqal in la xidhay kuwii hore berigii hore video iyaguna kasoo duubay, kuwana in la xidhayaan u malaynaya, waayo videogani waa
Hooyadaa was adigu. Annaga Siyaad Barre markuu na xasuuqayo diyaaradaha nagu xasuuqnay, ma apologies baad na siisay mise waad noo garowdeen? Annagu Muuse Juudaan waa annagaa idinka hiilina, Muuse Juudaan tahayne. Hooyadiina calaa ku yaal iyo daaroodiisamkiina iyo nacdashiinabe. Marka annaga digaan digaana laga dhigana yamyam iyo qadaadweynta noo soo kaxaysateen, awowgii Siyaad Barre uu noo soo kaxaystay ee cirka iyo dhulkaba nalaga xasuuqay. Hooyadiina calaa ku yaal iminkana gada.
Waa nin naga deganiyo, waa dadkani wada cayta.
Cayda, cayda.
Waxaan rabnaa falanqayn bay ku samaynaynaa arrinta.
Weligow halkaa iga sii gabadh, labadaa gabdhood baan ku ictiraamo, anaaba soo horreeyey.
Sida me falanqaynta ku soconaynaa. Faysal Cabdi Bootaan wixii aad ka odhansan ka dhaha, waayo maadaama ninkan
Laba mawduuc oo guud ahaan maxaabiistaba, Faysal keliya maaha, iyo mawduuca badda.
Arrintan in maxaabiista lasoo duubo dumarku way xanaaqsan yihiin in arrintan
Absolutely, absolutely, ay meesha kuma jirto.
Ah, soo aragtaa adigu?
Labada qodob waa isdul taagaya, ka badda iyo ka Faysal iyo maxaabiista dhammaanba.
Aye, sida.
Horta niyow, maxaabiista in lasoo duubo qof maxbuus oo jeel ku jira, absolutely waa wrong way.
Waa gartay, sax.
Waa arrin qalad wey, ma soo dhaweynayo.
Waa gartay.
Qofka maxbuuska marka la qabto uu noqdo maxbuus dagaal, xuquuq buu yeelanaya, mid muslim iyo mid gaalaba.
Rights buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, sax.
Xuquuq buu leeyahay.
Maxaa horta ku soo beegay xilligan? Balba su'aalka yaro falanqeeyo. Xilligan loo soo duubaya
Xuquuqda uu leeyahay xuquuqda uu leeyahay waa in la dhowraa, meel kastaba ha ku xidhnaadee.
Ah, ujeedku maxay Waa gartay.
Sideedana nin dhibaataa jirto Soomaalida, qof kastaba habadh adhi la joogtaba ha noqotee, Soomaalida qof waliba smartphone buu iska haystaa.
Sax, moobilada lama kantarooli karo aad leedahay, sax.
Moobiladan lama kantarooli karo. Sideedaba dadkan jeelasha ilaalinaya iyo dadkan meelahan joogjooga iyo dadkan qof mas-uula ama qof xafiis ka shaqeeya ama qolda waxan ma sameeya, dad hoose wey waxan sameeya.
Waa dhalinyaradan meesha iyo ciidanka ku cusub nidaamka aan garanayn, sax.
Ha, marka waa in inta badan laga fekeraa dadka askarta hoose iyo dadkan jeelka ilaaliya iyo moobiladooda waa in la kantaroolaa.
Aad iyo aad, sax.
Sidii aynu horeba u arkinayba, nin maalintii hore fiidiyoga soo duubay maxkamadna waa la saaray, waana la xidhay, ilaa haddana waa xidhan yahay.
Maalintii hore ninkii soo duubay, haye.
Maalintii hore ninkii soo duubay.
Lawa gobonimo saas, aad iyo aad, aad iyo aad, sax, si fiican buu yeelay.
Qofka haddeer laftigeeda waxaan duubay ninka hadda waxaa muuqata inuu xafiis wax ka doontay oo ka soo baxayay, ilaa xitaa ilaaladii ilaalinaysay ay daba socotay. Meel xafiisa meel xafiisa in la geeyo wax ama cabashaha geeyo ama waxa ka doontay, xafiis inuu ka soo baxaya la arkaa.
Videoga caadi waay, xafiis maaha, meel baa lagu sii wadaa, meel baa lagu sii wadaa.
Ha, kolley qof kolley waxbuu u baahday, meel baa la geeyey. Marka qof marka waa sida video u muuqdo, qof banaanka jooga baa arkay oo waxaan duubay.
Ah, isaga laftiisu videogu u muuqdaa, ma garata, videoga caadi u muuqdaa.
Ha, marka saa waa in loo fahmaa. Xagga kale laftigeeda askardee waxaanu arkaynay jeelka joogto si layfa usoo galay oo iyaga laftigoodu le jirdil ka cabanayo oo le waa jirdil baana lagu sameeya. Xagga kale laftigeeda waynu daawanayn.
Xaggan Somaliland, sax, xagga kuwan ay hayaan, sax, waa mee wala jirtaa iyaga laftooda, sax.
Marka dhan kastaba ha joogeene, labada dhanba waa in
Kaa dhamay ninkaas usug waay sii.
Waa in labada dhanba maxaabiistu waxay leedahay, fariintaan dirayna waxa weye, maxaabiistu xuquuq bay leedahay, xuquuqdooda waa inay helaan.
Rightskooda waa inay helaan, sax, labada dhinacba, aad iyo
Labada dhinacba, inta guud ahaanba saasaan leenahay. Wixii kale oo dadkan ma la sii daynayaa, sidee la yeelayaa, muxuu waxaas cid walba cidda gacanta ku haysaa baa iskale sida ay keli yeeli doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ciqaabta ay marin doonto iyo inay cafiyi doonto iyo inay wax siday maxkamad geyn doonto, taas waxaynu inagu waxba ka sheegi karno ama go'aamin karno maaha.
Waay, arrintaa ka bax, qodobka halkaa ka bax. Marka arrinta bal heshiiskan iyo arrinta.
Qodobka halkaasaan kaga baxay. Qodobka baddaan u tegayaa. Qodobka badda horta waxa weeye, waxaan rabaa deeply inaan arrinta qodobka badda markii hore ilaa haddaba aan siyar dul taago.
Haye.
Horta dadkan reer Somaliland waxaa laga iibiyey Muuse aqoonsibu wuxuu ku bedelanayaa badda.
Waa garta.
Totally waxaan leeyahay qodobkaas ma jirin.
Haye.
Muuse iyo Abiy badda Somaliland weydiistay ujeed buu ka lahaa.
Waa garta.
Muusena dan buu ka lahaa.
Waa tahay.
Labadii dantii Muuse iyo dantii Abiy unbaa iswaafaqay oo isu tegey.
Waa garta.
Muuse dan buu ka lahaayoo baahi buu ka lahaayoo wuxuu laba qodob buu u galay. Kow, Abiy wuxuu ku yidhi doorashadan kugu soo celinaya.
Waa tahay.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad uu heshiiska ku jira waxaa weeye in Muuse la siiyo saami dhaqaale sida Ethiopian Airline oo kale.
Waa garta.
Arrinta deeplyda labada qodobo Muuse iyo Abiy ku heshiiyeen, wax horta aqoonsi la yidhahda marnaba ma jirin, meesha kuma jirin.
Waa garta.
Labada qodob oo sida xaqiiqda oo Abiy iyo Muuse dhex maray horta kuwaasay ahaayeen markii hore.
Waa gartay. Shirka usoo noqon markaa aan kara.
Waa u soo socdaa. Macnaha waxaan rabaa inaan si buuxdo dadka u tuso arrinta.
Haye.
Abiyna danta uu ka lahaa waxa weeye inuu Somaliland Soomaaliya wax kaga goosto oo ku karbaasho oo yidhahdo haddii aydin waxaan rabay ogolaan Somaliland baan la heshiinaya.
Waa gartay.
Isaguna Abina dantaasuu lahaa.
Waa gartay.
Ma suurtagelayso soo Etoobiya oo maanta kala daadato, qoomiyad qoomiyad u kala googooday, Abiiba cid aqoonsanaya. Horta taa qof idinka laftiga adu qof nin wax bartay baad tahay. Caqliyadda noocaasi wax horta lagu fakaro maaha.
Waa gartay, sax.
Tan baynu u imaanaynaa, tan hadda maanta xaaladdu taagan tahay. Horta ninka la yidhaahdo baddan la yidhaahdo Etoobiya ay doonaysa, Etoobiya oo lagu haya, filimkeed waa dhammaaday.
Waa gartay. Waay Ethiopia shirka waa qodobada saaka lagaga hadlay.
Waa u soo socdaa.
Ha ku yar update garay, waxaan maqlaynaa in update aad badan ma tiidi horta.
May, waan hayaa, waa u soo socdaa. Waxaan rabaa horta inaan soo gogoldhig badan soo sameeyo.
Waay, mayaar soo gogob, dadkaa badanaya aan Gogob ha.
Marka waxa weeye Dhankan Saylac waxaan ogolayn in Etoobiya bad laga siiyo oo Soomaaliya saxeexdo ama Muuse saxeexo. Jabuuti baan marnaba ogolayn.
Marka waa arrintaas ma suurtagelaysaad le adigu?
Jabuuti bay waxay ku tahay automatically dil bay ku tahay Jabuuti.
Ne, waa la ogayay taas, sax, haye.
Sidaa darteed Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh iyo Ismaaciilla waa saaxiib dhow wey. Sidaa darteed Xasan wuxuu ku khasban yahay oo xilliga kan lagula gorgortamaya Soomaaliyada koonfureed inuu bad ka siiyo Etoobiya.
Arrintaas ma sax baa marka in Ethiopia badda?
Waxa lagu gorgortamaya hadda sheekadu taagan tahay waa halkaa.
Marka arrintaas way fulaysaa baad leedahay, way dhacaysaa?
Arrintaasu sida ay u badan tahay, waxa Etoobiya waxay doonaysaa waxa weeye maaha commercial, waxay doonaysaa Etoobiya bada iyadu leedahay bay doonaysaa.
Waa gartay.
Meeshaan la iska fahmayn, Itoobiyana baday iyadu leedahay oo mulkiyay doonaysaa. Soomaaliyana waxay haysaa, waxay la fadhidaa bad commercial oo wax lagala soo dego.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, dadka kala siinaynaa.
Marka waxa weeye totally wixii Muuse lagu haystay buu Xasan samaynayaa, totalla waa qalad wixii aynu ka diidnay Muuse buu Xasan ku kacayaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Waay, dadka kala siinaynaa. Waay, bal falanqaynta qof walba siduu u arko shirkan Ankara. Waay, sida qofkaa ku xigaa sida.
Mawlidu anaa ku xiga miya?
Ah, sida ah.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Shaashadana garaaca, sax.
Inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Kolley waa laba arrin, waa soo koobaya arrinta maxaabiista iyo arrinta badda. Haddaan ka horeeyo arrinta maxaabiista, nin qof maxbuusa oo qolkuugu xidhan oo maanta markuu xaajo u baahdo adiga kula hadlayo ku odhanaya suuli baan u baahnaa, inaad kamarad daba qaadatid horta waa khalad total ba. Anugu aad baan uga soo horjeedaa, aad baan u cambaaranaya arrintaa. Qof yaro maxbuus oo waxbaba la joogin inaad adigu de mataqaana wax ka dhigtid, waxaan u arkaa in sheer aad loo samaynayo qof yar oo qol ku xidhan, waa khalad baan u arkaa. Raggii khaladkaa hore sameeyena sida lagii sheegay waa xidhan yihiin, kuwana waa la xidhaya, waa la qabanaya. Mawlidow, moobiladan horta ciyaaladu iskala wareegayaan. Waxaa laga yaabaa qof yar oo boolis ah ee saldhigga joogi jiray inuu intuu shaqadiisa gudan waayo, shaqada laga caydhiyo kalaa dhici karta, kadibna uu fidyo uu maalin duubay ku xumayn u sii daayo. Ilaa hadda waynu garananayo adduunku waa iska waalan yahay moogta, qof walba qof buu wax ku xumaynayaa, waa wax dhici karaa inay
Videoga waxaad leedahay xilli horaa la duubaad leedahay videogan imika la soo daayay.
Waa wax dhici kara, haa, anigu waa aaminsanahay. Waxaan arkaynay, Mawlidow, Hargeysa ninkii ugu dambeeyey ee hadlayey ee lahaa nin xoog weyn oo Siciid oo futashaari qabay, ma garanaysaa, odhanaya Siciid huraan ahay, waa lay dilaa, nin habar jeclaabaa aniga si gaara ii bartilmaameedsanaya, nin hadlayay ma xusataa?
Haa, si wanaagsan.
Ninkaa maxbuus lagu qabtay dagaal muu ahayn, arrin shil oo Laascanood ka dhacday oo nin inadeerkiisa Ilaahay ku sababay baa 4 sano ka hor loo qabtay, waana raggaa maanta la garaacayo, la jir dilayo oo layfka usoo hadlayo oo sheegayo in la dilayo. Weli maynaan arag qof maxbuusa ama Faysal ahaado ama kuwii saraakiishii kale ha ahaadeena Laascanood ka soo hadlayo oo leh aniga toos baa lai dilay oo is soo duubaya, mayna arag. Laakiin wiil yar oo dee arrin accidentiya wax iska duubay, qof meel maraya insaa looga qayliyo. Mawlidu, kuwii yidhi hebel baa jeelka igala baxay oo i dilay oo biyaa laygu rusheeyey oo toos looga soo duubayna wax hadal haya mayna arag oo lama buunbuunin.
Waa gartay.
Marka anu waxaan u arkaa totalba khalad baan u arkaa horta maxbuus in telefoon laga duubo. Taa halkaasaan kaga gudbay, waa arrin khalada. Waxaa kuu timi arrinta Muuse iyo Xasan. Muuse iyo Xasan anigu waxaan ku metelay laba tuug oo midba rabo geel reer leeyahay inuu dhaco ama geel dadka ka dhexeeya. Waa tuug tuug ka ceshanaya, isma dhaamaan. Muuse shalay wuxuu samaynayey bad Soomaaliyeed buu gadayay. Xasanna wuxuu leeyahay badda adigu gedi maysi, anaa lacagta qaadanayo gadaya. Inta laysku hayo waa intaa. Midna Soomaali waxba uma hayo, midna wadaniyad kama hadlayo, midna dar Ilaahay uma dhimanayo. Waa laba tuug. Soomaali waxaan leeyahay sida shalay Muuse tuug ugu kacday, Xasan tuug maantana ha loogu kaco. Waxaanina waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Taana halkaasaan kaga baxay. Mawlid, adigana waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa, bal aan ku celiyo Farxiya, aan ku celiyo.
Mawlida waan joognaa, inta Farxiyo ku celin ma hadalna maahan.
Way, bal sida way.
Waan horta marka hore wada salaamayaa. Sheekada Fasal baan ku horeynayaaye, markii ugu horreysay maahan, markii labaad maahan, markii saddexaad maahan. Heerkan meesha jooga ee isu haysta shuftada ahi waxa kaliya ay ku gorgortamaan Faysal baan isku difaacayna oo iyaga u maaha ee garaadadooda
Cayda, cayda jooji, cayda reer reer wax ka sheeg.
Waa